Maanta qaraxdo tuurtuurkii noqon maysee iyo madaafiicii laysula tegi jiray noqon maysee, gacantaa laysula tegaya. Miya wuxuu noqday laxdii cidida dhulka ku qoday ee mindidii lagu gowrici lahaa lasoo baxday. Faranta ragga isugu tegay, saddexda cududood ee xoogga waaweyn lee isugu tegey, cududii Somaliland, cududii Habar Jecloo in badan dibad baxsanayd, cududii Garxajisoo u tagtay imika. Aada iyo aada iyo aad baan hambaliyo iyo duco isugu darayaa walaalaynta iyo midnimada ka bilaabantay saddexda gobol ee bari ee Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Hargeysoo cududii Garxajis keentay. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, innaga reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay, dulmiga ma naqaano, waa layna dulmiyey. Dadkeennii xiska Ilaahay ka qaadee waa laabaa madaxa laga toogtay, Habar Jeclaa gacanta laga bixin waayey. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, saddexdii ashahaadaanu idiin soo diraynaa. Annagu dhiigga islaamka isla dooni mayno ee Ilaahay kala xaaraameeyey. Joojiya socodka iyo gardarrada iyo waxaa wadaan, joojiya. Waxaa ku guulaysateen hubkayagii geelya hagoogana idiin noqday ee inamada yaryari leeyihiin anoonu ha wato ayaan BM-kii furtay. Joojiya hadalkaa. Haddaad joojin weydaan, digniin baan idin siinaya. Haddaa Ilaahay ka yaabi weydaan oo joojin weydaan, digniin baan idin siinayaa. Ilmo Sheekh Isxaaq, sideeddii ilmo Sheekh Isxaaq oo walaaloobay oo midoobay oo cududiid isu timi ayaa inay dalka difaacaan u diyaargaroobay iyo ciidankii inaga dhexeeyey. Saddex iminkay halkaa idinla joogtaa, saddexna hadda ayay shanqadha sugayaan. Subeerawal iyo Arab iyo Ayuub, saddexduna shanqadhay sugayaanoo waa istaanbay. Intaasu waa iga war. Ilaahay haddaad taqaaniin oo rasuulkiisa taqaaniin, Dhulbahanta uu dib u fadhiiso, ku noqo dhulkaaga oo Habar Jeclo ka noqo. Hadday maanta qaraxdo, tuurtuurkii noqon maysee iyo madaafiicii laysula tegi jiray noqon maysee, gacantaa laysula tegaya. Laf Somaliland aan dib loo kabi karayn baa jabi doonta. Digniintaasaan idiin soo diraya. Walaaladayna waxaan leedahay, walaalayaal, dhufayskaasun ku jiro isdaafaco, wixii sidii diintuuna furtay ku shaqeeya. Intaa markaa dhaafo, maanta waxa fooda keentay 34-kii sannadood gobonnimadii aynu doonaynaa maanta muuqata bidhaanteedii. Waxa muujinaya oo hogaaminaya isbahaysiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi hogaaminayo ee Wadani iyo Kaah. Waxaa kaloo muujinaya oo caddeeyey Burcoo midowday, hal mid isku noqotay oo walaalo ah oo hiil iyo hoo midna aan la kala hadhaynin. Waxaan hambalyo u dirayaa lixda gobol ee Somaliland iyo Gabiiley oo iyana iska gobola oo Habar Jeclo ugu horeyso go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn, ragga wada taageeree gobollada jooga ee horumarka iyo midnimada iyo nabadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro hogaaminaya hambalyeeyey. Hambalyo, hambalyaan u diraya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan xidigaha geeska iyo abwaaniinta Somaliland iyo bahda saxaafadda ee dadka ku saydhay cashar caafimaad oo qoomiyadeed oo taageertay isbeddelka iyo horumarka iyo walaalnimada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro hogaaminayo. Iyagana hambalyo, hambalyaan leedahay. Waxaan iyagana hambalyo u dirayaa beesha Awdal iyo Selel, Awdal iyo Selel, waxaan leeyahay shimbirkii dekedda Lughaya samaynayey ee Taceerigaaboo kale ka dhigayey si dhaqaalihiinuna kor ugu kaco, cadowguna ku quuso, waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed iyo Ambasador Maxamed Cali, hogaaminta ay hogaaminayaane horumarka iyo nabadgelyada leh. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa oo talana u dirayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland, gobol kastaba ha joogtee. 7dii sannadood ee iminka jiray dhallinyaradii dhaqankeennii wuu dumay, diinteenniina dhaawac baa gaadhay. Waxaan ku talinayaa dhallinyarada Somaliland, inama iyo hablaba, ee dalladaha iyo guruub guruubka noqday ee waxay isku guursadaanna waayey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan kula talinayaa maalintu kursiga maalmaa dhowi ka hadheen fuulo, insha Allaahu tacaala, waxaan kula talinayaa inuu toddobada gobol, lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiilayba ka furo sanduuqa guurka dhallinyarada. Gobol walba inuu ka furo, lagu shubo lacagta gudaheenna, caalamka dibaddana markuu u baxo, haddii Ilaahay idmo, dhaqaalo uu ku soo xidho oo dhallinyaradaa sidii loo dhisi lahaa, diinteennana dhaawaca looga saari lahaa uu ku dadaalo, oo dhaqaalahaa sanadkiiba taqriiban gobollada waaweyn 300 oo inan iyo 300 oo hablood la isugu guuriyo. Dabeedna dhulka danta guud labadii la isu guuriyaba nusbaloor looga dhiso. Markaa dabeeto waa ina gobol waliba yeeshaa sekado dhan oo dhallinyaradii horumarkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ku ballan qaaday uu dhallinyaradiisa hooy qabyaaladana lagaga gudbo, dhallinyaradeenana dibudhiska iyo horumarka aynu samayno, qolo waliba inay halkaa ku noolaato inta shaqo abuur iyo arrimo uu samaynayo. Waxaan kaloo iyagana hambalyo diray, waxaan leeyahay markaa dhallinyaradaay sidaa u dhantihiin, farashkiini waa kaase, codka siiya meelaa joogtaan bal toddobada gobolba Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Ambasador Maxamed Cali. Waxaan kaloo u dirayaa iyadana hambalyo beesha la baxday Gabooyaha, ama Madhibaan ha ahaato ama Muuse Dheriye ha ahaato ama magac kale ha sheeganayeen. Beeshaas waa beel Somaliland ka mid ah. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku muunad baynu nahay. Waa laydin yasay. Maanta ninka u guntaday iyo sidiina soo saaraya Soomaali liman Somaliland siman oo sida farahaasa aynu ku noqonaynaa ee u guntani idinka qaadaya iyo sida waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay meelaa joogtaanba codka siiya, farajkiina kaasu ku jiraaye. Habeen dhaweyd baan seexdoo waan riyooday. Waan ku riyooday Cabdiraxmaanoo kursigii fuulayoo wasaaradii qaybinaya. Dabeedna anigoo hurdaan idhi, waar maaliyaddii yuu siiyey? Gabooyuhuu siiyaa la yidhi. Barkhad Jaamac Batuun buu wasiirkii maaliyadda ka dhigay baa la yidhi. Ninkaasa idinka qaadaya iyo sida laydin yasaye meelaa joogtaanba codka ku hubsada. Intaa markaan dhaafo ee halkaa dhigo, waxaan u dhaafayaa saddexda nin ee isbahaysiga keenay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi isbahaysigu hogaaminayo, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka la yidhaahdo xisbiga Kaah guddoomiyihiisa, ii sheeg magaciisa.
Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ya?
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi waa liqaya, 14 sano baabanu saaxiib ahaynoo Kulmiyo wada ahayni. Saddexdaa nin isbahaysigay wadaan waa ka dowladnimada Somaliland kaaheedu ka baxaya. Saddexda nin markaan mid walba wax ka yara taabto, Xirsi Cali Xaaji Xasan markii dowladdii Axmed Siilaanyo uu ahaa wasiirka madaxtooyada, Ayuu maalin aniya nin la yidhaha Yaasiin Eges noo yeedhay. Wuxuu yidhi, qabiilka aa ka soo jeedaan 50 nin oo haldoorkaa iigu yeedhay, waan casumayaay. 50 wadaniya oo labeentii wadaniya baanu u keennay. Wuxuu nagu casumay Balaase. Casumaad madaxweynuu noo fidiyey. Casumaaddii markii la dhammaystay wuxuu yidhi, idinkuna wadani baa tiin, anna Kulmiyaan ahay. Waxaan idinku yeedhay, anaa idin yeedhay, waar nabadgelyada Burco maxaynu ka yeelnaa? Ninkii afhayeenka 50 kugu dhiibteen aanu isku haybtanay wuxuu yidhi, ma nabad baad doonaysaa? Haa. Ma nabad baad doonaysaa? Haa. Qaadanay buu yidhi, oo gacantaa lagu soo waa la faasaxay. Dowladdii Axmed Siilaanyo yaa isbahaysigaa maanta dhashay. Xididkii maalintaa beermay ee yara nusqaamay toddobadii Muuse ayaa soo fulaamay imika. Xirsi Cali Xaaji Xasan isagaa fuliyey horumarka iyo nabadgelyada maanta Burco ku naaloonaysa, isagaa fuliyey. Haddii Ilaahay ka dhigo markay habboonaato, maalin baan wixii taariikhu goshaday Somaliland ka warrami doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Halkaa maanta intaasaa ku dhaafayaa. Maxamuud Xaashi waa Maxamuud Xaashi Cabdi, waa nin raa'iba, hadalladiisuna aada iyo aad had iyo goor u qiimo badan yihiin. Wuxuu ahaa raggii sameeyey xisbiga la yidhaha Kulmiye, ama ninka saddexaad buu ahaa ama ninka labaad. Shirweynihii xusbiga Kulmiye uu ka hadlay ee yidhi, Muusow, labada cad iskuma heshid, miduun bannee, bay afka isi saareen labadii askari. Waxay yidhaahdeen, Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu ka saaray guddidii fulinta, waxaanu ka saaray golihii dhexe, waxaanu ka saaray xubinnimadii. Iyagunba afka isi saaray. Golihii dhexe waxba looma weydiinin, askartuun baa lagu balabeyey. Maxamuud Xaashi aroorta yuu soo gelin hoolka. Maxamuud Xaashi markii taasu ku dhacday shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi, Muusow, weligaa ninkaa tegey maa tebin, nin kula joogana maa tixgelinin. Marka taladaadu kuu soo urto cidna ha eersan. Maantaa Muuse qof wal oo Somalilandba taladiisu u uraysa, isagana maanta halkaa u dhaafi maayo. Nimankaa dhowr iyo toban sannadood baanu isku Kulmiye ahay. Waa nimana aada iigu qiimaysanaan taariikhdooda o dhan hayaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro marka hore waa nin mu'mina, nin Ilaahay ah. Maalinta doorasha soo dhowaataba wuxuu qabanayaa xashka ama cibrada. Qofkuna hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, xaaraanta iyo xalaasha wuu kala yaqaanaa, xaqa iyo baadilkana wuu yaqaanaa, waxbaba kama xumaadaan. Cabdiraxmaan afar qodoboo caalamku ninkay dooranayaan ay ka eegaan baa ka muuqda. Waxa lambarwana, caalamku waxaa yidhaahdaa, ninkaynu dooranayno muxuu tacliinee leeyahay ina hogaaminaya? Cabdiraxmaan waa doctor. Waxay caalamku yidhaahdaan, ninka ina hogaaminayaa aynu u dhiibanayno hoggaanka muxuu waaye arag leeyahay? Cabdiraxmaan 44 sannadoodoo waayo aragga buu leeyahay. 20 sannadood diblomaasi laba dowladoodoo waaweyn xidhiirka u hayuu ahaa. 12 sannadoodna golaha baarlamaanka Somaliland ee sharci dejintuu guddoomiye u ahaa. 12 sannadoodna xisbi mucaarida ayuu hogaaminayay. Intaa Cabdiraxmaan 44-kaa sannadood laguma arag maalin la yidhaah halkaasuu qabyaalad ka sameeyo farta lagu fiiqo. Cabdiraxmaan 44-kaa sannadooduu madaxda ahaa meel uu joogo qayla kama dhicin oo lama odhan halkaasaa khilaaf ka dhacay, lama odhan. Cabdiraxmaan 44-kaa sannadood kursiga markay habboonaato Weli kumuu soo dhegina, saacadday habboonataa unbuu iskaga dega oo ka yeesho u banneeya. Hadday golihii wakiilada tahay, hadday xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ku heshiiyeen, taariikhdu markay maraysa inuu ku wareejiyo, intaasa u markhaati ah. Cabdiraxmaan waxaa caalamku yidhaahdaa oo ka baadhaa ninka madaxda ka dhiganayaan, muxuu dul leeyahay? Dul muxuu leeyahay? Cabdiraxmaan waa nin Somaliland ugu dul badan oo ugu dabeecad wanaagsan. Waxa ka markhaatiya, ma aha ciilqabe, waxaa ka markhaatiya maalintii caanka ahayd ee mudaaharaadku dhacay, ninkii magaciisa sheegi maayee damcay inuu dilo ee dadkoo dhami wada arkayey ee kornaylka ahaa, markuu ka badbaaday ee ilmaadeerradii weydiiyeen, ninka maxaynu ka yeelaa, kursigaa xagxagashada lehe la soo qaadi maayo ui hadduu Ilaahay bixiyey. Maalintii uu hadlay Buni ee yidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabeba jeelkay ku dambayn doonaan, iyadana cidi kama jawaabin. Kursigaa xagxagashada le buu yidhi. Waa ninkaa dusha badan laan ciilqabaha ahayn. Qodobka afraad, caalamku wuxuu dhahaa ninka aynu doonaynaa muxuu inagu soo kordhin karaa oo caalamka inooga keenaya, xidhiir inooga samaynayaa? Cabdiraxmaan wuxuu haystaa baasboor international ah, bari iyo galbeedba waa laga yaqaanaa, waa nin caana. Geeska Afrika shirka loo shiraya, caalamku u shirayo iyo Badda Cas, waa ninkaa mar walba lagu casumayo ee looga yeedhayo, isagaa kursiba fuulsadayne mucaarida. Cabdiraxmaan waa ninka halkaa gaadhsiisan. Somalilanay haddaynu codka siino, insha Allahu tacaala waynu siinaynaa, saadaasha muuqato kursiga ku fadhiisto, waa nimaynu ku nasan doonno. Midhkaa waan hubaa, waa damal hadh qabow oo Somaliland daarif ilaa daarif qofna aanu qof riixayn oo qabyaaladda lagu ilaawi doono. Wuxuu inoo keeni doonaa horumar badan. Bari iyo galbeedba waa laga yaqaanaa, gar iyo galbeedba iminkanaasay xodxodanayaan isagoo mucaarid ah. Horumar badan buu inoo keeni doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dabayluhu markay dhacayaan, ibni aadamku waxay wax ku gartaan dabayluhu markay dhacayaan qaabkay u dhacayaan. Dabayshu waxay u dhacaysaa Soomaaliya o dham inay maanta mid tahay, Somaliland weliba sideedii ilmo Sheekh Istaxaaq inay maanta mid yihiin. Sababna waxa Habar Jeclo.